Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Arooryo suuban dhegaystayaal dhammaantiinba, waxaan idin rajaynayaa in aad nabadqab iyo caafimaad qabba ku soo toosteen. Xubnaha kala duwan ee barnaamijka dhegaystayaal aad ku dhegaysan doontaan saaka oo salaasa ah waxaa ka mid noqon doona. Waa qaar ka mid ah hees ciyaareedka bulshadeennu ay dhaqanka u lahayd oo qaar ka mid ah aynu soo qaadan doonno. Sidoo kale dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa
Fikirka odhanaya maxaa loo qaldamaya. Waxaa jira dad uun qaladaadka dadka kale dabagala, cawraadkooda dabagala, in raba uun dadka kale markay fashilmaan inay ogaadaan, ka shaqeeya uun dadka kale.
Waa qaar ka mid ah fikradaha maskaxda ku soo dhaca iyo saamaynta ay ku yeelan karaan nolosheenna. Waxaa kale oo dhegaystayaal aynu ku soo qaadan doonaa cidhiidhiga neefsiga ee qofka ku yimaada iyo saamaynta ay ku keento. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal iyo maqalka sugaanta kala duwan ayaad ku dhegaysan doontaan saako salaasana. Barnaamijku waxa uu idiin soo xulay heesta Ha Ku Daalin Jeedaal.
Jeeni dhafta naftayda. Way jabtaay ma ogtahay, way jabtaay ma ogtahay.
Xubinta ugu horeysana dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa doorka ay hees ciyaareedku ka qaadan jireen hiddaha iyo dhaqanka bulshada. Ummad waliba oo dunida ku uumani waxay leedahay dhaqan iyo hidde ay baadisooc u leedahay, isla markaasina ay kaga gedisan tahay bulshooyinka kale. Dhaqankaasi iyo hiddahaasina waa qaar la kala dhaxlo oo jiilba jiil ku soo gaadhay, waxaanay isugu jiraan kuwo la taaban karo amabase la arki karo sida huga, agabka cuntada. Waxaa kaloo jira kuwo aan la taaban karin amabase aan la arki karin sida luuqadda, suugaanta, xeer dhaqameedka iyo wixii la mid a. Haddaba hees ciyaareedka aynu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn waxaad mooddaa in ay inaga kala lumeen intii ay dadku magaalooyinka soo galeen, waxaana muhiim ah in kaydkaasi hees ciyaareedka ee aynu ka dhaxalnay bulshadeennii hore aanu inaga kala lumin amabase aanu inaga dabargo'in. Haddaba dhegaystayaal, saaka waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintan qaar ka mid ah hees ciyaareedka baadisooca u ah Bulshadeenna qaar ka mid a. Ugu horreyn waxaynu soo qaadan doonaa ciyaarta loo yaqaano jaandheer, oo ah ciyaar dhaqameed badi caan ka ah gobollada bari sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waa ciyaar jiibta iyo jaantaba ay isla helaan haweenka iyo ragga oo luuq aad u macaan layskula helo. Haddaba dhegaystayaal, aan wax idinka maqashiiyo qaybo ka mid ah ciyaarta jaandheerta.
Wabay bilanaynaadee ku darbisikhanageed weyniyo ma barigananka soo kace hablow barkaad hay malaynina ku darmay baararsade anina barasha loo qabiniyo caawa yara baadi doonshaani odow barqabayga soo lumay.
Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa ciyaarta sayliciga oo ah ciyaar dhaqameed fac weyn oo badi laga ciyaaro gobollada galbeedka sida Awdal iyo Selel. Waa ciyaar luuq kala duwan leh. Inta badan ciyaartan waxaa lagu soo furaa amabase lagu bilaabaa bisinka. Haddaba qaabka ay u dhacdo luuqda ciyaarta sayliciga aan idinka maqashiiyo qayba ka mid a. Sidoo kale dhegaystayaal, ciyaarta loo yaqaano baarcadde Waa ciyaar dhaqameed luuq macaan leh, badanaana ragga iyo haweenkuba waa ay ciyaaraan amaba se dheelaan. Waa ciyaar badi la isdhaafsado ereya culus, ragga iyo dumarkuna ay badi ku qurxiyaan jiib iyo jaan laysla helay. Haddaba aynu dhegaysanno in yar oo ka mid ah ciyaarta Baarcadde oo qalabka muusikada dambe lagu garaacayo amabase loogu tumayo.
Helay wada lula caleemahay. Helelo iyo helelo iyo helelo iyo helelo helay farxad iyo ciyaarahay helay waayo noocisiyo sharafey helay wada lula caleemahay. Helelo iyo helelo iyo helelo iyo helelo.
Waa hagaaga dhegaystayaal, waan filayaa dhegaystayaal badan oo haatan dhegaysanaya xubintaasi inay madaxa lulayaan, amaba se qaar badan oo idinka mid ahi ay xusuustooda dib u celiyeen oo ay xasuusan doonaan waayo waayo iyo qaabkii ay noloshu ahaan jirtay. Xubintaasi doorka ay hees ciyaareedku ka qaadan jireen hiddaha iyo dhaqanka bulshada aynu dhegaystayaal intaasi kaga soo noqonno. Xubinta labaad ee barnaamijkana dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah fikradaha maskaxda ku soo dhaca iyo saameynta ay ku yeelan karaan nolosheenna. Macalin Mubaarig R ayaa xubintaasi inoo faahfaahinaya.
10 fikir oo inta badan maskaxdeena ku soo dhaca oo ay tahay inaan iska ilaalino. 10kan fikir runtii waa 10 fikir oo haddii aad ku dhaqanto noloshaada runtii saameyn weyn ku yeelanaya. Weliba saameyntay ku sameynayaana waa saameyn aan wanaagsanayn. Waxaanay kaa hor istaagayaan 10kan fikirba haddii aad raacdo inaad runtii wanaag iyo horumar iyo guulba aad gaadhaba way kaa hor istaagayaan. Haddaba fikirka koowaad muxuu yahay? Fikirka koowaad ee maskaxdeena ku soo dhaca ee ay tahay inay iska ilaaliso, ka koowaad waxa weeyaan waa fikirka odhanaya dadku waa inay wada jeclaadaan, dadku waa inay wada ammaanaan, dadku waa inay aniga i dhiirigeliyaan. Fikirka noocaa odhanaya, dad badan baa fikirka noocaasa aaminsan oo aaminsan dadkao dhan inay raalli ka wada noqdaan, dadka oo dhan ay wada jeclaadaan, dadka oo dhan iyaguna ay xiiseeyaan. Arrintaasi sax maaha. Noloshan adduunka inta la joogo arrintaas arrin dhici karta maaha. Ina bini aadanka ama dadka la nooshahay dhammaantood ay ku taageeraan oo ku jeclaadaan aad bay u adagtay. Oo cid hadday wax kaa sheegto ay ku salugto markiiba xanaaqin, haboodin, noloshaas sidaas. Fikirka labaad waxa weeyaan ee dadka qaar ay aaminsan yihiin ee nolosheena dhib u keenaya waxa weeyaan fikirka odhanaya haddii aanan waxqabad weyn la iman qof jira ma ihi. Dadka qaar baa aaminsan haddii waxqabad weyn aanay samaynin oo horumar weyn oo la taaban kara aanay soo kordhin inaanay waxba qaban. Arrintaasi sax maaha, sax maahoo. Waxa weeyaan noloshaada oo dhan bay arrintaasi haddii aad yeelato ay cadibaysaa. Sababtu waxay tahay innaga waxaa laynaga rabaa qofku inuu dadaalo, horumar sameeyo, ahdaaf iyo goals iyo uu dhigto, ujeedeen uu yeesho, uu u halgamo ahdaaftiisa. Laakiinse inaad gaadho oo aad xaqiijiso, taasi waxa weeyaan wax badan baa sabab u noqon kara. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad ku raaxaysataa ahdaafta marka aad raadinayso, waa inaad ku raaxaysataa noloshaada inta aad halganka ugu jirto inaad xaqiijiso waxaad rabto. Waxaa lagu leeyahay raaxada iyo sacaadada dib ha u dhigan. Ha odhan maalintan wax qabto, maalintan hadafkaa gaadho, maalintan waxa aan gaadho ayaan markaa raaxaysanayaan farxaya, ha odhanin. Haddii kale noloshaada o dhan farxi maysid. Noloshaada o dhan waxaad noqonaysaa qof daba socda, raadinaya, wuxuu raadinaya oo runtii hadafkiisuu raadinaya, ma aanan farxayn baad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxay ku leedahay arrinta, waxay ku odhanaysaa maalin kastoo maalimahaaga ka mida ku farax oo sacaado dareen. Markasta ood eryanayso, aad daba socoto, ood xaqiijinayso ahdaaftaadii, aad daba socoto ood ka shaqaynayso, waa inaad ku faraxdaa.
Ha sugin maalinta aad hadafka gaadhiso oo keliya. Fikirka saddexaad ee aada inoogu soo dhaca waxa weeyaan, ee mushkilad badanna inoo keenaya, waa fikirka odhanaya: maxaa loo qaldamaya? Waxaa jira dad uun qaladaadka dadka kale dabagala, cawraadkooda dabagala, in raba uun dadka kale markay fashilmaan inay ogaadaan, ka shaqeeya uun dadka kale fashalkooda iyo xaaladahooda, oo markaa odhanaya: maxaa qaladkaa loo sameeyey? Muxuu qofkaasi u qaldamay? Kaasi dembigaa muxuu galay? Kaasi sidaas muxuu u sameeyey? Fikirka noocaasa iska ilaali. Ha noqon qof dadka uu ku foogan oo dadka un eegaya waxa ay sameynaya, qaladaadkay sameynayaan. Ha noqonin. Qof kasta qalad wuu leeyahay. Waxaad adigu qalad u arkayso anigu uma arkaayo, hebel kalena uma arkaayo. Marka qaladkaaga iyo wax fikirkaad aad u aaminsan tahay ha igu qasmin mar kasta. Haddii qalad jiro oo ay sax tahay, xaq waxaad u leedahay qofka inaad u sheegto, u naseexayso, xaq baad u leedahay. Laakiinse waxaa taa ka horeysa, adiguna qaladaha baad leedahay, kuwaaga sax. Intaad kuwa dadka kaluun aad dabagelayso, kuwaaga waa inaad saxdaa. Ha noqon qof dadka kaluun qaladaadkooda ka fakira oo dadka kaluun cawraadkooda dabagala. Haddaad arrinta sifada noocaasa haddaad yeelato, nolosha ku macaanaan mayso. Sababtoo maalin kasta qof baa, cid baa qalad galaysa, maalin kasta cid baa sida ay rabtay aan samayneyn, warwar baad ku noolaanaysaa. Arrintaa ka bax, naftaada ku mashquul. Fikirka afaraadee dadka ku soo dhacay ee aan saxdahayn waxa weeyaan waa fikirka odhanaya qofku inuu mar kasta qofku wuxuu sugayaa inay balaaya dhacdo. Wax kasta oo muxuu haaye ku dhacaaya oo ku soo socda, wuxuu is odhanaya dhibaatay ku keenaya. Mar kasta wuxuu ka fakirayaa waxunumuu ka fakiraya. Mar kasta wuxuu sugayaa dhibaato iyo waxun buu sugayaa. Mar kasta wuxuu filanayaa dhib umu filanaya. Haddaad aragto qof noocaa ku nool oo markuu wax yar maqlaba markiiba ay ku soo dhacayso waxaasaa dhacaya, xumaantaasaa dhacaysa, dhibtaasaa dhacaysa, halistaasaa jiraysa, oo noloshiisuba ay noqoto inuu sugo dhibaatooyin, arrintaasina sax maaha. Waa inaad noloshaada aad sugtaa, aad ku salaysaa wanaag. Waa inay kugu soo dhacdaa markasta wanaag, wax fiican baa dhacaya, farxad baa la gaadhaya, waa la rayraynaya, dhibta waa laga baxaya, waa la raaxaysanaya, waanay kuwaasi kugu bataan. Hadday dhib timaadana, waa inaad noqotaa ninuu adkaysta, u runtii dhabar adayga, qadarka Ilaahay aamina. Qodobka shanaad waxa weeye, ama fikirka shanaaday tahay inaan iska ilaalina, waxa weye fikirka odhanaya wax kasta oo dhacaya waa inay u dhacaan sida anigu aan rabo. Oo wax kasta oo dhacaya waxaad rabtaa sida adigu aad rabta inay u dhacdo, oo hadday sidaa u dhici weydo, markaba walbahaar iyo warwar baad gelaysaa iyo qaylo. Arrintaasina sax maaha. Qofku hadduu yidhaahdo wax kastoo la qabanayo iyo wax kasta oo socdaa sida anigu aan rabon ha u dhacaan, oo haddii wax la qabanayo waxqabadku sidayda waa anu aan raban ka fikiray ha u dhaco, siyaasadda dalka qaabka loo hoggaaminaya sida anu aan rabon ha noqoto, sida wax kasta loo qabanaya ha noqoto sida anigu aan rabo, taasi nolosha haddii aad sida ay kugu noqoto, dee dhibaataad ku noolaanaysaa. Sababtoo noloshaba sidaa looma samaynin. Maalina sida aad rabtay noqonaysaa, maalina sida anigu aan rabay noqonaysaa, maalina sida cid kale ay rabtay noqonaysaa. Markaa noloshaa iska noocaasa, maalin bayna si ay ahaato.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay qaar ka mid ah fikradaha maskaxda ku soo dhaca iyo saameynta ay ku yeelan karaan nolosheena. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Mubaarik R oo xubintaasi inala socodsiinayay. Waa hagaag dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaynu ka nasan doonaa. Maqalka sugaanta ayaynu ku nasan doonaa oo dhextaal waa barnaamijka heesta Ha Ku Daalin Jeedaal iyo codka wanaagsan ee Maxamed Axmed Kuluc ayaynu ku wada dhegaysan doonaa.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, wax ku jeceladeede, ma og Jannada udug niman jiriibu soo marin sahal lama dhex jooje. Ah, ma og tahay jannada udug niman jiriibu soo marin sahal lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda. Lugta jeeni dhafta naftayda. Way jabtaay ma og tahay, way jabtaay ma og tahay, webi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, caga lama dhex jooje. Webi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, caga lama dhex jooje. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera.
Waa hagaaga dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heesta Ha ku Daalin Jeedaal iyo codka Maxamed Axmed Kuluc. Mar kale xubnaha aan dib ugu noqonno. Cidhiidhiga neefsiga ee qofka ku yimaada iyo saameynta ay ku keento. Cidhiidhiga neefsigu waxa uu calaamad u noqon karaa xanuuno badan oo halis gelin kara xaaladda aadamaha. Cidhiidhiga ku dhaca neefsiga qofka oo ah xaalad ay khubarada caafimaadku u yaqaanaan dyspnea waa xaalad dad badan oo dunida ku nool haysata, dhibaato iyo diiqad badanna leh, laakiin haddana leh sababo kala duwan oo aynu odhan karno waa ay kala khatarsan yihiin siyaabaha aadka u kala duwan ee ay ku timaado. Ugu horrayn waa inaan isweydiinaa da'da qofka ka cabanaya marka uu howl qabto ee uu dareemo cidhiidhiga neefsiga, nooca hawsha uu qabanayo amaba daruufta iyo jawga iyo cimilada. Marka uu xaaladan isku arko, sida uu ula tacaalo. Haddaba cidhiidhiga neefsigu uu qofku muddo dheer si joogtaa u dareemo waxa ay u dhowdahay inay tahay xaalad caafimaad. Haddii uu yahay xaalad mar uun soo boodayna oo aad u daran, muddo gaaban ha socotee, markaasina waxay astaan u tahay xaalad caafimaad darro. Haddaba waxyaabaha inta badan keena inuu qofka cidhiidhi ku noqdo neefsigu ayaa waxaa ka mid ah qofka oo neefta cidhiidhi ka dareema xilliga uu raaxaysanayo amabase nasashada uu ku jiro, neefta oo cidhiidhi uu ka dareemo xilliga uu qofku hawl culus ama jimicsi ku jiro, qofka oo cidhiidhi ka dareema neefsiga marka uu jiifsado, neefta oo qofka cidhiidhi ku noqota marka ay xasaasiyada ku kacdo. Calaamadaha lagu garto inuu qofku markaasi qawadayo amabase ay neeftu ku yar tahay ayaa waxaa ka mid ah laabta oo qofka xanuunta amabase uu ka dareemo diiqadiyo inaanay nafis ahayn, labada dhudhun ee gacmaha midkood oo xanuuna amaba xaalad diiqad ah uu ka dareemo, waxaana ka mid ah daanka amabase qoorta oo qofka xanuuna, miisaanka oo si aan ku talagalahayn aad u bata amabase hoos uga dhaca, iyo qofka oo doonistiisa ama teedku ay cuntada ka lunto, candhuuf ay midabkeedu huruu tahay amaba akhtar oo mararka qaarkood dhiig la socdo, xumad, cod foodhi oo eg oo qofka laabtiisa laga dareemo marka uu neefsanayo, qufac joogtaa oo uu dabada isku hayo, labada dibnood amabase faruuryaha hore oo midabkooda laga dareemo buluug inuu ku jiro, dawakhaad amabase miyir doorsoom. Haddaba maxaa keeni karaa amaba ay noqon karaan sababaha keena neefsiga oo qofka cidhiidh ku noqda? Baadhitaano kadib waxay khubarada caafimaadku hoosta ka xariiqeen xaaladaha caafimaad darro ee qofka ku keeni karaa inuu neefsigu cidhiidhi ku noqdo. Kow waa caabuqa sanbabka. Caabuqyada ku dhaca sanbabka, sidoo kalena dhuumaha neeftu marto, haddii ay si dhaqsaha qofka looga daweyn waxa ay khatar ku noqotaa habsami u socodka neefsiga. Waxaana ka mid ah xanuunada qaaxada amase TB-ga loo yaqaano, caabuqa ku dhaca marinada neefta oo ah xaaladda loo yaqaano COPD. Xab ku urura laabta ayaa isaguna keeni karaa inuu neefsiga qofka uu dhibo. Cidhiidhiga neefsigu waxa uu calaamad u noqon karaa xanuuno badan oo halis gelin kara xaaladda aadamaha. Xubintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaan dhegaystayaal barnaamijkii arooryaada ee Subax Wanaagsan iyo Saako Salaasaa. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Intaynu barnaamijkaasi dhegeysa dib u kulmayno, waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله. يا نبي الله يا سلام عليك، يا حبيب الله يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadkoo samihiyo ka durugsan, ereyga duxle ee dabacsan, gefiya deel qaaf ku daadsan, iblays dabraday u duubsan. Dadkoo samihiyo ka durugsan, ereyga duxle ee dabacsan, gefiya deel qaaf ku daadsan, iblays dabraday u duubsan. Diintiya adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacaya muuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan. Diintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku.
U daalacaya muuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan, tilmaamay dowsan, tilmaamay dowsan.